Maalin wanaagsan. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya diyaarado dagaal oo duqeymo ka fuliyey qaybo ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan gobollada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Saraakiil sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo dagaalamayaashooda ayaa lagu dilay deegaano ka tirsan gobollada Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Galgaduud. Xubnaha la dilay waxaa ku jira saraakiisha ugu sarsareysa xubnaha Al-Shabaab qaarkood, kuwa madaxa amniyaadka ah, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Duqeynta ugu culus waxay ka dhacday deegaanka Baraag Gurguurte oo hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, waxaana la soo warinayay in halkaas lagu bartilmaameysaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaas uu shir ugu socday, iyadoona halkaasi madaafiic lagu garaacay, kadibna saraakiil badan halkaas lagu khaarijiyey. Sidoo kale duqeyn kale waxa ay ka dhacday degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan, waxaana la soo warinayaa in halkaas lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, inkastoo ilaa hadda aan la haynin tirada rasmiga ee shabaabka loogu dilay degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Duqeyn kale waxa ay ka dhacday deegaan hoostaga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la xaqiijiyey in halkaas lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in xubnaha halkaas lagu dilay uu ku jiro madaxa maaliyadda kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale duqeymo kale ayaa waxa ay ka dhaceen soodimaha kala qeybiya gobollada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, waxaana lasoo warinayaa in halkaasi lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa la xaqiijinayaa in goob ay ku shirayeen shabaabka halkaasi lagu dilay. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ayaa duqeymo xooggan waxa ay la bartilmaameysadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale qaybo ka mid ah gobollada dalka waxaa ka soconaya guluf colaadeed oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Gobolka Mudug ayaa ka mid ah meelaha ugu waaweyn ee dhaqdhaqaaqyada ay ka soconayaan. Duleedka Xaradheere waxaa dhowaan ka dhacay weerar lagu qaaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo iyagu ku sugnaa deegaan halkaasi ku sugan, iyadoona halkaasi lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo dagaalamayaal ka tirsan maleeshiyaadka. Sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose dhowaan waxaa ka dhacay duqeyn culus, halkaasina waxaa lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo uu ku jiro guddoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose. Duqeymahan ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso inay dib u bilowdo howlgalka wejiga labaad, kaas oo la doonayo in Al-Shabaab lagu saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada dalka. Sidoo kale duqeymahan ayaa waxa ay noqonayaan duqeymihii ugu cuslaa oo diyaaradaha Turkigu ay ka fuliyaan qaybo ka mid ah gobollada dalka. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa khasaare xooggan oo la gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay faahfaahin ka bixiso khasaaraha ka dhashay duqeymaha lala beegsaday xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.